بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhexda ugu jirnaa kitaabkii imlaha ahaa, qawaacid ulimlaa. Waxaan ku jirnaa, waxaan soo gaarnay casharkii lixaad ayaa soo gaarnay, addarsu asaadisu, cashirka lixaad. Waxa uuna ku saabsan yahay xaau taaniith wa taa'uhu ayuu ku saabsan yahay. Nacam, هاء التانيث وتاؤه، أو الهاء والتاء المربوطة والتاء المبسوطة. Ta'da maaragtay marbuudada ah iyo ta'da maaragtay mabsuuda waxaa laga wadaa ta'gaab iyo ta dheer, midda anaga aan u naqaano waa ta'gaab iyo ta dheer midda aan u naqaano. Ta'gaabta waa midda marbuudada ah, attaa almabsuudatuna waa midda fidsan. Waa ta'da marbuudada. Marka waxaa jirto ha ayaa jirta, iyadoo sida hada loo qorayo, hadii ayaa camala loo qorayaa hada gaabta. Ayada iyo ha gaabta waxay ugu kala duwan yihiin noqdatayn ama laba dhibac ayay ugu kala duwan yihiin. Laba dhibac ayaa la saarayaa midda ta'da ah, midda haadana dhibca la'aan waa. Awalan, marka ugu horeysa waxa uu ka bilaabay haau ta'niithi, haada ta'niithka oo dhidiga ku tusinayso, haau ta'niith, haada ta'niithka. Talxaqu waxay haleelaysaa haau ta'niith bacdu lasmaa'i, asmaada qaarkeeda ayay haleelaysaa, oo fatu'anithuhu way ta'niitinaysaa. Taada marbuudada waa marka ama haa ta'niith loo yaqaano. Mithaal: khadiijata, faatimatu, nashiidatun, murtaficatun, tilmiidatun. Alfaadaas oo dhan waa mu'anath, waxaana mu'anath ka dhigay ta'daasi ayaa ka dhigtay. Markaa taadaasi la xiriirto waa haa ta'niith. Sidoo kale waxay haleeshaa, talxaqu waxay haleelaysaa bacdu jumuuci taksiiri, jamcu taksiirka qaarkiisana way haleelaysaa, oo macnaha way raacaysaa. Talxaqu waxay haleelaysaa haa ta'niithtii jumuucu taksiiri, jamcu taksiirka qaybo ka mid ah ayay haleelaysaa, mithlu qudaat, ghuzaat, rucaat, wulaat, ducaatun, ubaatun. Jamcu taksiir waa dhammaantooda. Marka ta'dana ku jirto waa haa ta'niitha la yihahdaa. Talxaqu sidoo kale waxay haleeshaa bacdu alasmaa'i, asmaada qaarna way haleeshaa haa ta'niithtii lilmubaalagati, ku xeel dheeraasho darteedana u haleysha, lilmubaalagati, ku xeel dheeraasho. Mithaal, tusaalaha: naabigatun, callaamatun, raawiya, nashaaba. Taadaasi waa taau ta'niith ama haau ta'niith. Watatamayazu haau ta'niithi bimaa yali. Tatamayazu waxa ay ku soocmaysaa haau ta'niithtii bimaa yali, kan soo socdo, taada marbuudada. Tuxaraku waa la shaqlayaa, wa yuuqafu calayha bilhaa'i, shaqal ayaa la saarayaa, hana waa lagu istaagayaa markii la istaagayo xaaladda joogsiga. Alqaaricatu malqaarica alada, alxaaqatu malxaaqa. Nacam, tugtabu waa la qorayaa bishakli taa'in marbuudatin, taada marbuudada camal ayaa loo qorayaa. Markaa haadaasi taada marbuudada sidii loo qorayay ayaa loo qorayaa taa gaabtii. Ilaa idaa udiifat, haddii la idaafeeyo, ilaa idaa udiifa alismu, isimka haddii la idaafeeyo maahine, ilaa damiirin, damiir loo idaafeeyo, oo fa tugtabu markaasi waa la qorayaa taa'an maftuuxatan, ta maftuuxa ayaa loo qorayaa. Markaasi ta'da marbuudada ahayd ama haa-u ta'niistii waa la shaqlayaa, sida ta'da marbuudada ayaa loo qorayaa, ilaa haddii markaasi isim loo idaafeeyo ama damiir loo idaafeeyo. Isim, damiir haddii loo idaafeeyo, haddii lamiir loo idaafeeyo ama lamiir lala xiriiriyo, ta'dii markaasi way ka baxaysaa taa marbuudade, waxay u aadaysaa midda mabsuudada. Tusaale hadda ku qoran fiiri: ijaabatun oo kale. Ijaabatun waa ta'daasi taa marbuudada iyadana ama taa gaab waa la xiriirsad sooma. Ijaabatuhu waa kana, ijaabatuhu haddaa lamiir la soo xiriirisid, gadaal aad kala soo xiriirisid, waa furfuraysaa markaa taadii, markaa mabsuuda ayay noqonaysaa. Munaaqashatun, munaaqashatuhu. ثانيا midda labaad, taau ta'niith, taau ta'niithta caadiga ah. Taau ta'niith talxaqu way haleelaysaa alficlu, ficilkii, almaadi, maadiga ah, taau ta'niithtii, idaa kaana alfaacilu, faacilka hadduu yahay mu'anathan, hadduu faacilka mu'anath yahayna way haleelaysaa. Katabat oo kale, samicat, qara'at. Waaye talxaqu alficl almaadi, ficilka maadiga ayay haleeshaa taau ta'niithtii, idaa kaana alfaacilu, faacilka hadduu yahay mu'anath.
Katabat Faatimatu oo kale, katabat Faatimatu, samicat Faatimatu, qara'at Faatimatu. Calaamatu jamci lmu'anath asaalim, jamcu lmu'anath asaalim calaamadiisa zahraat, zahraat, zahratun, zahraat, sifaat, mu'minaat. Haka calaamo halkaas jamcu lmu'anath saalim ay calaamo tahay. Talxaqu waxay haleeshaa arbacatu xuruufin, afar xaraf ayay haleelaysaa. Talxaqu waxay haleelaysaa taa taaniiftii arbacata axrufin, afar xaraf, wahiya thamata, rubata, lacallata, laata. Amaa thamata, meeshaan thamata mano ayadoo marka waxaa jirta tagaab la xiriirsan, laba ayay kala yihiin. Marka thamatadani iyo thamatatan ah. Amaa thamata ayuu ku leeyahay. Amaa thamatu thamamiya addarfiyatu, midda darfiyada ah, almaftuuxatu thaa, ta'deeda ay kordhigan tahay, fatuktabu bitaa'in marbuudatin ayaa loo qoraa. Thamata halkan waxaa leeyahay thumata ba thamata. Tan waa cadaf, tan cadaf waa, tanna waa xaraf. Maxay noqonaysaa? Darf ayay ku noqonaysaa. Markaa sidaa u qor, haddii darf tahay sidaasa u qoraysaa. Thamata hunaaka oo kale, macnaha hunaaka halkaasi, thamata halkaasi, laakiin thumata taadeed waa fidinaysaa oo cadafka ah. Watatamayazu waxay ku socmaysaa taa taaniifi biannahaa ayada yuuqafu calayha, dusheeda waa lagu istaagayaa, bitaa'i ayaa loogu istaagayaa, wa tuktabu maftuuxatan, sida loogu istaagaysaa, wa tuktabu maftuuxatan ayaa loo qoraya. Iyo midda kale waxay ka socotan tahay iyada muslimaat aa leedahay, muslimaat, muslimaat. Ha uguma dhawaaqaysid. Tii hore maxaa ugu dhawaaqaynay? Ha ayaan ugu dhawaaqay, alxaaqatu ma alxaaqa aan soo ma midaan maya. Intabih, iska fiiri marka, intabih, iska jir, tajriidu taa'i, ta'da dhartirideeda, almarbuudati ee marbuudada ahayd. Waa ta'dan labadan nooc loo qoraye. Labadan nooc goormee loo qoraa? Ta'da markay sidaa tahay waxaa u qoraysaa xarafka markay ka soocan tahay, keligeeda tahay, sidaas ayaa loo qorayaa. Hadday kelimadda la xiriirsan tahayne sida ayaa u qoraysaa. Marka labadaasi xaraf ama labadaasi nuqdo in laga dhartiro iska ilaali uu ku leeyahay. Intabih, iska jir, tajriida taa'i, ta'da ka dhartirideeda, almarbuudati ee marbuudada ahayd, waa labadaani meesha noogu qorane, min annuqdatayni, labada nuqdo, labada dhibca inaad ka dhartirtid, khada'un faaxishun waaye, waa qalad oo foolxun. Wayufaraqu baynahumaa, waxaana lagu kala geeyaa, bitaxriikihimaa, shaqalka lagu kala geenaya. Faidaa lufidat taa'an cinda ataxriiki kutibat nuqdatayni, wain lufidat haa'an cinda ataxriiki kutibat haa'an mujaradatan duuna nuqdin. Muxuu ku leeyahay? Yufaraqu waa la kala saarayaa, baynahumaa labadaasi dhexdooda, bitaxriikihimaa, shaqalka lagu kala saaraya waay. Faidaa lufidat, haddii lagu dhawaaqo, taa'an, ta loogu dhawaaqo, cinda taxriiki, shaqalka agteeda, katabad amba kutibad waa la qorayaa, binuqdatayn lagu qoraya. Markaasi laba nuqdo ayaa lagu qoraya haddii la taxriiki. Ibnatu fulan oo kale, ibnatu fulan lagu dhawaaqo, ibnatu fulan. Wain lufidad, haddii lagu dhawaaqo, haa'an loogu dhawaaqana, cinda taxriiki kutibat haa'an mujaradatan duuna nuqdin. Mathalan, tusaale ahaan wuxuu kusii caaqaba Xamza, caaqaba Xamza ibnahu, caaqaba Xamza waa dhihi kartaa, caaqaba Xamzatu ibnahu amaama ibnati akhiihi, wajida amaama ibnati akhiihi, ibnati akhiihi, faladamahu latmatan awjacat fakkahu. Wuxuu leeyahay meeshani caaqaba Xamzatu, Xamza wuxuu ciqaabay, ibnahu, wiilkiisa ayuu ciqaabay, amaama ibnata akhiihi, macnaha ibnata akhiihi, walaalkiisa gabadheeda, gabadhiisa horteeda ayuu ku garaacay ama ku dharbaaxay, wuu ciqaabay. Marka faladamahu, wuu dharbaaxsheeyey, latmatan, dharbaaxsho, awjacad, xanuujisay, fakkahu, daankiisa. Nacam. Tamriin: tacaraf calaa haa'i taaniithi wa taa'ihi fima yali. Haa taaniitha iyo ta'dayda, taa taaniithta waaye, kala saar meeshaan ku leeyahay. Haa taaniith iyo taa taaniith. Haa taaniith wax kale maaha, waa taada marbuudada waaya. Taa'uhuna waxaa waaye taa taaniithta oo ficilka haleelaysa waay. Marka kala saara ku leeyahay meeshaan adiga. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, suurat Alanfaal. Faatimatu ibnatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha, Ibnu Taymiyata calaamatu casrihi, Caliy bn Abi Taalib karama allahu wajhahu min qudaati Alfaaruuq. Kala saar meesha ku jirto.
لقب الغزالي بحجة الإسلام. شاهدته وأخيه، فإذا بينه وبين أخيه ما يبديه من حاله خيره وشره وحلوه ومره. نعم. Tadriibku sameyntaasoo ku leeyahay. Halkan ayaan ku reebaynaa cashirkii toddobaad, darsu saabic. Wallahu aclam.